Qofku markuu og yahay annahu yucaamilu Allah subxana wa tacala, arday marka uu yahayna yasbir, wuxuu ku sabrayaa dalabka cilmiga uu dalbayo. Sheekh marka Ilahay ka dhigay cilmi Ilahay subxana wa tacala barana, wuxuu ku sabrayaa diyaarinta cilmiga uu diyaarinayo iyo bedlinta marka dambe uu faafinayo iyo nashriga uu ku samaynayo ee Ilahay dartii subxana wa tacala uu faafinayo iyo ummadda inuu wax gashto. Waayo wuxuu og yahay maqaamkiisu inuu yahay waarithun lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed inuu dhexal joojiyey sala Allahu alayh wa saxbi wasalam. Taas marka waxay keenaysaa waqtigiisa o dhan inuu ka faa'iidaysto, waxay keenaysaa inuu himmadiisa qofku u sarraysiiyo, waxay keenaysaa qofku waxa uu bixinayo iyo saacadaha iyo daqiiqadaha qofku ku bixinayo cilmiga inuu ogaado inay tahay daqiiqado iyo saacado barakaysan, Ilahay agtiisana uu ka heliyo fi miisaan xasanaat haddii niyaddu ay hagaagto. Wuxuu yidhi wa anshada, waxaa ka horreeya: walcilmu naaficu yaxsulu bihi xusnu dikri. Cilmiga naafica ee waxtar kale qofku wuxuu ka helayaa dikri wanaagsan, sumcad fiican, wayabqa dalika bacda wafaatihi. Marka qofku uu dhintana waxa weeye magacaa wanaagsan iyo sumcaddaa fiican way usii haraysaa. Fainahu cilmigu xayaatun baaqiyatun abadiya, waa nolol baaqiya oo weligeed joogto oo qofku uu noolaanayo. Dadka ahlucilmiga iyagoo dhintay bay haddana noolnoolyihin. Imika waxaynu ka sheekeynay Ibnu Baaz raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, 99-kii buu sheekhu dhintay miilaadiga, 26 sano, 25 sano baa hadda laga joogaa geeridiisii, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Haddana fataawihiisa iyo duruustiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo sida ay u muntashirka tahay kaannahu baynana, inuu nool yahay oo kale. Bal wallahi dad badan oo nool nool ayaa waxa weeye sheekhu ka waxtar badan isagoo meydo sheekhu dhintay. Haakada faa'idatu lcilmi ikhwaani, fadlu cilmigu waa kaa. Kitaabka hadda aynu akhriyayno sheekha qoray waxaa laga yaaba 1000 sano wax ku dhow sii mootay, haddana waa kaa tacliim mutacalim, qof kastoo cilmi baranaya inuu ka dhigto aadaabtii cilmiga iyo fadligiisii. Marka ikhwaani, cilmigu marka intuu qofku nool yahayna xusnu dikri iyo sumcad fiican buu qofku ka helaya, oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu u sameynaya wuddiga Ilahay uu sheegay: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka wan wanaagsan ee iimaanka iyo camalka saalixa leh Ilahay wuxuu u yeelayaa wuddan, jacayl dadka mu'miniintu ay jeclaadaan, xusnu dikrigii weeyaan. Laakiin qofku waa inaanay maqsuud iyo ujeeddo awaliya aanay u noqon. Cilmiga markaad baranayso waa in ujeedkaagu aanu noqon sumcad ku hel iyo magac ku hel iyo dadku ay kugu sheeg sheegaan, laakiin waa wax imanaya oo taabic ah, laakiin ay tahay taalibulcilmiga cilmiga baranaya ama baraya in niyadiisa isagu ay noqoto an yucaamila Allah subxaanahu wa tacala. Waayo dikriga Ilahay subxana wa tacala huwa alladii yarfac wa yakfid. Dikriga Ilahay subxana wa tacala uu ku sheeg sheego iyo ammaanta Ilahay uu ku ammaano ayaa wax ku taraysa. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Marka ujeedkeenu yaanu noqon marka cilmiga aynu baranayno xusn dikri iyo sumcad fiican iyo dadku albaabada inay noo furaan iyo fadhiyada in lagaaga kaca iyo kullu hada alashyaa wala ذكرنا xuduud walla zaa'ila ya sheekh, waa janaaxii bacuudada hadda aynu sheegayno weyaan, waa garabkii kaneecada. Laakiin waxa wax taraya waa maxay? An takuuna kabiiran cinda Allah caza wajal. Qofku waa inuu Ilahay ka magan gala an yakuuna kabiiran cinda annaas, dadka agtooda mid ku weyn oo marba loo sacabiyo oo kaale araga, lakinahu cinda Allahi sagiir xaqiir, Ilahay agtiisa qof liito oo xaqiran ah, walciyaadu billah caza wajal. Waa in kolba haddaad wax noqonayso kun sagiiran cinda annaas kabiiran cinda Allah caza wajal. Haddaad doonayso inaad kolba aad wax noqoto oo wax weeyaan inaad noqoto sagiir xaqiir oo dadku xataa ay ku yasaan, laakiin Ilahay agtiisa aad ka weynaataa ka sharaf badan inaad noqoto mid wax weeyaan dadku ay weynayaan, Ilahay agtiisa mid wax weeye sagiira. Laakiin cilmigaa qofka bartaa ee Ilahay subxana wa tacala waafajiya yakuunu kabiiran cinda annaas wa kabiiran cinda Allah caza wajal. Ilahay agtiisana mid weyn oo sharaf iyo magac ku leh cinda Allah caza wajal, dadka agtoodana mid magac iyo sharaf ku leh. Laakiin taas labaad dadka agtooda waa inaanay noqon maqsuud cilmiga aynu baranno. Markastoo niyadda nafta ay kusoo dhacdana waa inay noqotaa wax nafteenna aynu ka difaacayno, aynu la dagaalamayno.